Banaaneed ee qaraxyadu ay iska ahaayeen hal iyo labo oo ummadda meel loo reebaynin aysan jirin oo hal laba ka jar ahayd. Yaa Shariifow, waa dhuumahays, abarteeyaa jirnaa dhehays. Hadda naagteyda umulaysa maa leeda? Filada inaa gashana waa rabtaa, agoon yarna waa ah waa leeda. Adduunka agoon yar ma yaqaano, agoon yar unuka leen naqaano. Adduunka wuxuu yaqaanaa nidaam. Adduunka ninka cabsado oo hoos fiiriyo oo nidaamka u hogaansan bay yaqaanaa, ee nin qori wata ma yaqaanaa. Shariifow, shala adoo lagu bursayaa Kenya gash, adoo dhehaysa gaalaan la dagaalama, adoo gaaladii la socotaa nunoo soo noqota. Shariifow, adoo dhehaysid naag lama salaami karo, ninka iyo naag hadday isa salaama hala xirdha, adoo Hillary Clinton mase Bill Clinton eed ma aqaanine, wasiirka arrimaha waxay ahayd baktiga jir noo sheega nacla sheedako abarta Mareykanka joogta, adoo salaan kal iyo laab ahaa dhakab ku siisa, annaka naloo soo diray. Haa, bannaankay taallaa weliba waa ku xataa weliba jees jees saasay inta kuu salaantay ee kaamiramaanka sii fiiriyey saaxib, adduunkay ku tusay saaxib inaa fududahay. Shariif Sheekh Axmed niyow, maraa ceebooda, mar labaadaa ceebooda, mar saddexaadaa ceebooda, mar afraada ceeb lamaa ku jira weliga. Ma xishoohaysid Shariif? Ma xishoohaysid miya? Ma xishoohaysid miya? Shala adaa qaala tacaala qaala rasuula noo yimid, adaa haddana inta noo yimid hu ayuubka adaa hadda noola yimid. Haa, dastuurkana adaa noo keenay, adaa dastuurkii 4.5 adoo dhahay ummaddu waa simee, adaa 4.5 madaxweyne ku noqday, kursigana ku koray, Cabdullaahi Yuusufna ka tuurtay. Adile adle qaado qoondayso. Ha, waa soo noqota, waa timid. Xasan Sheekh Maxamuuda kursiga kaala wareegay magaaladaad warwarsa. Sharafta shala aaleed maa iska lahaad, ma magaaladaada ku maqnaatid? Magaaladaad Shariif laguma aamini karo, laguma dadka aa matasha xataa ma matali kartid. Ani runtan kuu sheega, wallaahi inaadan matali karin, awoodna aadan lahayn, agoonyarna aysan ku difaaci karin. Maxaa wiilasha u laad sacaakay wixii xalay ka dhacay Mirnaaye, ummadda aa ku laysay, ummadda aa ku baabi'isay, maa dadka masaakiinta ay raacdid? Maxaa ku diidantaha dastu maanta anoo saas kuu neceb, haddii la dhigo sanduuq anigu adaan kugu rida, adduunkan adaan kuu necba, waayo ummadii bulshada ku jecleedba adaa hogaamiye kooxeede. Hadda maxaana dhihi rabtaa? Dowlada amaana dhihi rabtaa? Kursiga xoog maa ku raadsee? Qori maa ku kore kursiga? May, Farmaajoba qori kuma korin. Farmaajo waa noo yimid le, 14 cawg oo wuxuu jiiftay magaalada Muqdisho. Waa madaxweynihii ugu horreeyay inta gabar kufsada madaxweyne noqday. Runtaan kuu sheega ani. Haddana waa taageernay, waxuu ahaybo waa taageernay. Shaashadda gargaraaca walaalayaal. Haa, shaashadda gargaraaca. Haa, gargaraaca, xoogu gargaraaca, waa idin soo qabanaa. Shaashadda gargaraaca, kheyr Allah idin siiya. Yaa waaye aniga dadkaaneeto dadka isoo wada qabsaya aniga ma wada aqaane. Qaraabo Allah qaaraan aniga soo qabayn. Af Soomaali waa aqaanaa, Ifraac Qaran waa aqaanaa.
Boqortooyo, waa ku salaam, waa ku salaamayn adeertay.
Ifraax cadday, soo dhawaaw ina adeer.
Naadeer macaan, waan dhowahay, waan dhowahay. Ilaahay hanoo kaa daayo, cimri dheer, caafimaad Ilaahay ha ku siiyo. Maanta way fiicnaad inaa qolka noo soo furtidoo arrinkan aa ka hadashid, maadaama howshu karkarsan tahay, cajiinka oo burinaayo, Sheekh Shariif oo taagan yahay aniga xabadaydan sitaa, beesharta Abgaal ee sharaftala banaanka soo istaageen ee dhaheen anagu Sheekh Shariif nama matalo, dowladeenaan taageersannahay, gacantaana ka taagnay, warna waa naga maqli waayey ee Xasanoo iska qabo. Waan soo dhaweynayaa reer tolkay aragtidooda wanaagsan iyo sida ay dowladooda ula shaqeeyaan. Waxaan kaloo arkayay Xasan Cali Kheyro inay ilaa ay hadeertaan waa lagu kala baxaa la dhahoyaa, taas ma hubo, laakiin saddexda option ee la hordhigay ee labada ninba waxay tahay Xasan Cali Kheyro iyo Sheekh Shariif inay xabsi gur galaan iyo inay jasiiradooda ku noqdaan.
Iyo in sharafta laga qaado oo la geeyo Godka Jilicu. Saddexdaas option ayaa hortaalo.
Maxay u leeyihiin? Waa la geli karaa. Ma Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ka fadli badan yahay Xasan Cali Khayre?
Cali Khayre kolleyba Mahad Salaad wuu soo waday, guriga ku jirana waa laga soo bixiyey. In xabsi guri la geyn rabo iyo mifilada la gelin rababa anig ma sheegi kari, laakiin
Bal ha dadkan filada in la geliyo, bal duulalaa kusoo degteen filada duulalaa.
Waa laga soo bixiyey, barmuudo waa laga soo saaray, waa is soo dhiibay. Soco asoo la dhahay fiidowgiisa soco aa la leeyahay, raac gaariga aan hayaa. Marka waxaan rajeynaa, laakiin dad badanoo waxaa arka dhahay Xasan Sheekh Maxamed wuxuu ku qaldan yahay inuu mucaaradka xabadda ku bilaabo, oo mintay nagu bilaabaanaa sugaynaa. Macnaha malabaaniyaan sii qasaynaa miyaa intii la xabadaha?
Mar hore, mar hore, fiiri af Soomaali, mar hore la raba Xasan inuu nimanka inta xabadeeyo magaalada.
U naxariistayba, wallaahi bilaahi, fakti hore Sheekh Shariif maalinta uu soo guuro gurigiisa in lagu bilaabay bay xabadda, in xabad looga hormaro wallaahi.
Af Soomaaliya way kaa qaldoomi. Nimankan ayagaa xabadda bilaabay. Ayagaa waxay sameeyeen inay wejiyada xirteen oo suugo qaateen ee wadada dabka istaageen. Ciidanka dowladda markay u tageen ee oo la yidhi Xasan Cali Khayre, war nimankii keen oo wejiyada soo xirtay oo banaanka taagnaayna, wuxuu yidhi niman ma arkin, albaabka iiga dega. Jaa war albaabka iiga deg maahana ee ciidanka sii dhahay. Ciidanka xabadaa lagu bilaa. Xabadda horta saasay ugu bilaabatay. Ugaaska Mursado waa kadib marka oon xabadda waawaanta yarta in la galo oo meesha imaan doono oo isku dayi doono oo haddana xabadda ayaga ay dib u bilaabi doonaan. Ninkan wuu munaafaqadeeyey Mursada. Maanta haddaad social media fiirisid, waxay taageen anagoo Mursado ah een Caligaaf uma daaheen. Bahasha qabiilay u bedeleen. Bahashan qabiil maahane, waa dowlad. Beesha Caligaaf shaqo kuma lahan, Abgaal kale shaqo kuma lahan.
Mucaarad baa ku jira horaha usoo wata.
Halka noo dejiya bahasha, dooda ha naga qasinin. Hadda meeshaas ma ooline. Dooda meeshay ku socotay walaashay usoo furta meesha ayada aadana tiriya aadayna, marka ha lagu socdo.
Haya kuba waa Xamdi kule mucaaradkun bay ka hadlaysa soo maaha? Anagan mucaaradkun baa ka hadlaynaa.
Aniga mucaaradka iyo Xasan Cali Khayre inuu fooshay dhan uu foolahayay.
Kulliyiinba
Cali Khayre shalay in cirbada foosha kulaylisada lagu dhuftay oy foolahaya xalay dhan oo foolahaya oo dhali waay. Hadda ilmihii ay kasoo dhawaadeen oo yiri ilmihii waa iga soo dhowi, Mahad Salaad ha laga keena iga soo qabto.
Kubanaa furan.
Dhalmo fooldiin ahay miya hawriya? Fooldiinka waa dayay ma hadda.
Maya, hadda waa ilmihii waa ka yimid.
Waa lagu sheekeeyey Xamdi ey, wiistikada waxay sheegtay tobanaa furan. Marka odagaa waa is soo dhiibay, odagaa xabad dambe magaalada Muqdisho kama ridaayo. Aadna waxaa uga xumaabay in maasta magaalada Muqdisho ee 2015-tii noogu dambeysay afka duuban ee waxay yihiin la garanaynin in magaalada Muqdisho lasoo geliya. Aad baa uga xumahay, sababtoo ciidamada qaranka ee dalka Soomaaliya ayaa maanta hadduu qalad qof u toogto, fiidiyowgiisii, wejigiisii oo dhammaystiran, asigoo la yaqaano macalsabarlookadiisi yaa lasoo istaajinaya maxkamadda. Marka annaga haddaan shacabka magaalada Muqdisho nahayna ma qaadanayno cunug afka soo duubtay in la garanaynin ee caawada gabirta cajiinka doonaysa taleefka ka qaadanayo iyo lacagta cajiinka loogu diray cunug inuu ka qaato rabo ee gafuurka loo soo duubay ee mushaar ciduu ku leeyahay la garanaynina, xildhibaan asagoo baahi halka ula qaylinayo iyo oda mucaarada wuxuu dhuunta mariye waaye cunug u shaqaynayo. Anigu waxaanba aaminsanahaaba in toogasho lagu wada xukumaba ilmahaas, toogasho in lagu wada xakumay aad ay u mudan yihiin ba. Anigu waxaanba aaminsana daroonta in lagu daqeeya bay ahaydba. Wallaahi bilaah, waaba xashiiq, waaba u naxariisayba odaga. Wallaahi bilaah, waa ilmo Soomaaliyeed buu
Shariif hadda, Sheekh Shariif hadda ma yeelay. Sheekh Shariif hadda adduunya gadoon meel Muuse Suudi oo
Xabad ka diiday habaryar kabar Muuse Suudi oo xabad ka diiday ragga.
Xamdiye, ma warrami karaa baa?
Shariif abaa guri waa ku dumaday. Sheekh Shariif gurigiisa saas buu noqday, armuu ku hoos jiraa odaga dib looma arag. Xasan Khayre waa la arkay, waa nool yahay odagii, lamaba arag ba xalay.
Wallahi waxaasoo dhan waxaa ka daran Khayro oo kaamirada ka cabsaa, fuul la lee gaariga fuul waryaa.
Fuul waryaa, ma arag dad videoga.
Amaalay soo bax, amaalay aniga.
Ani iisoo sheergareeya, ani iisoo sheergareeya.
Fiiri.
Habaryar.
Walaal, hal mar ma hadli karaa? Hal mar ma hadli karaa? Xamdi waxaa uu soo qabsaday ciil ihaay. Hal mar ma hadli karaa? Ma nafisi karaa?
Hadal abaay, hadal.
Okay, aad u mahadsantihiin walaalay. Wax yar inta kor saaran, inta hoos saaran.
Baryaa 2 daqiiqa hadla, kheyr Allah idin siiyo.
Okay, waa iga jooji. Waa hadalka ila tagaa, iga jooji adiga. Waa okay. Horta Xamdiya, aad u mahadsan tahay. Waa geesiyada muduloodaa tahay runta marka laga hadlo. Abgaal ismaanaa tahay, Wacayslaa tahay. Aad u mahadsan tahay. Hortooro lagumana cuno.
Qabiil waxaan
Naagta Wacaysle oo mucaarad ah haddana dowladda taageerta waa naagta keliya sharci yaqaanada.
Maya, wallaahi bilaa talaa, qof dhiig laa tahay maanta. Wax kastaba adduunka dhiigga loo dhashaa. Horta kow, Wacaysle waa Wacaysle. Ninkaas waa Caligaaf haddii la yidhahdana, wuxuu Caligaaf wuxuu ku yahay Wacayslow ku yahay, maana Caligaaf meesha maba yaalaba. Marka runta laga hadlay, qabiil u dhigaan waa, laakiin qabiil meesha ma joogto, waa dowlad iyo nimankaas gafuurduubta ah. Okay.
Dowladii hogaamiye kooxeed dheh.
Haa, Khayre maanta horta waajibkiisa waa laga waraabshay. Ful waryaa idoo laleeyahay tolkiisa uu isku dhiibi waayo, soo tol kale isku dhiibi. Taas horta waa taas. Wuxuu ogyahay horta maba jaran.
Talbeelay, walla inaan naageesiyada ahay, walla inaan naageesiyada ahay. Nin hiraaba ma isku dhiiba asoo murusadaa ma isku
Taasi waa taas. Waxaa kuu soo haray adeerkayna ku fogaamayne, asna xaqa Allah tuso.
Horta waxaan leeyahay, dhagaysta, dhagaysta. Dadka soo qoraayo Xamdiyey, shamuudka naga gal. Xasan Sheekh
Marka sharciga ah rajada markaas alaa
muudka naga gal, maxaa qaldan? Naga gal muud.
Waxa soo dhigay.
Naga tag, awowgaa jahanamaha laga wace canow kar yuuse unukaa walba waalneen oo kaniiniyaal farqaan noogu jireen. Naga tag.
Ku soco, ku soco.
Dadka ii soo qoraayo Salaad Gabayre iyo Sheekh Shariif isku mid ma ahan. Sheekh Shariif nin tal leh.
Salaad Gabayraa laan dheerayso.
Galmuudka gal inaade. Salaad Gabayre waa nin geesiya, tol iyo tol darana aana kala jeclayn, sharcigana u hoggaansanayay. Shalay markuu asaga joogayne lagaaga baqayay, markuu iilka galayne halkaas lagaa tumay halkaas. Waryaa, shalayna waxaa maqaal nagu ah markii la toogahayay in Habar Gidir ay carab dhabaysay, qaylihaysay, Abgaalna ou shirbaaye. Maantane waa taariikhdii labaad oo qorantay Habar Gidir oo mucaarada inay leeyihiin hadal Daarood oo leeyahay igaar Hawiyaa filada looga saari maayo, ayagoo mucaarada Abgaalna ay shirbaayaan. Daqanay nacallaa idinku taalla, dhiig yar dameero, siyaasad aanan aqoonin. Waryaa, adoo mucaarad ee waryaa aa markii lagu yidhaaho walaalkaa xabad ku rid, aa gadaal loo digtaa. Shariif waa ka liitaa Salaad Gabayre, waana daqan dayuus ah. Salaad Gabayre nin Hawiyaha hortiisa laguma bahdilaynin. Shariif waa ninkii yidhi Cali Mahdi bartow taagan yaha lagu toogto. Dulli dulli dhalay ee Alla iyo rasuul aan aqoonin ee munaafaqa ee qoobabka naagaha siyaasadda ka gashay waay. Sacdiyo gabarta la leeyahay, Sacdiyo, Sacdiyo ma gabartan sharamuutada ii sheega oo dirta oo dhillada oo
Laanta carabka weyne.
Horta naagtaas naag garaacda ma laga waayay magaalada Muqdisho? War yaa aniga ma Puntland inta taga muxuu ahay dani mucaaradi karaa? War naagaha Hawiyo dabaalada oo gobolka Banaadir jooga maxaa dhiigga ka qaaday? Aaway hebla maafiyo? Aaway muxuu ahay gabdhihii
Xalay habarow tuuta u gelsha, tuuta u hala xala habar oo u ooyeysa naagta daxdamay oo tuuta u gelsha.
Abarta shaqo baladweynaha aaday.
Oo marka sheegatay cawaar.
Salaad Gabayre asoo 19 jir oo bilad qaata dheh, maahane mooryaan ma ahayn.
Salaad Gabayre asoo 20 sano
19 jir wallaahi oo bilad ku qaata, bilad sharaf.
Oo Maxamed Siyaad Barre saas uga kaadiyaya saas.
Wallaahi billah, wallaahi laan dheeranimo wallaahi.
Ala dagaalaa soo qaaday, weeraraa lagugu qaaday, marna waxaa gale dabada mirnaayo, mar guriga Cali Mahdi, mar warniyow orod Imaaraadkaada aad. Dulli baad tahay. Sharaftii agoonyar gaabana xataa waa aastay, xataa raggii dadkii kuu xiga Oobakar gaabana xataa waa ku yaqyaqsadeen. Ha kuma soo imaanin asaa generaalkii dhammaay ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya min Raas Kambooni ilaa Raas Caseer watay inaad inta shaati qabiil u gelisay aad tiray kaala idifaac. Madaxda Soomaaliya oo dhan waxaan baaq ugu diraa Xasan Sheekh Maxamuudow, waa inaa Odawaa garaadada ka dhintaa.
Maya, darajada dhan waa laga xayuubinaa, hal xaba loo reebi maayo.
Darajada dhan ninkaas mar dambo ninkaas xil looma dhiibi karo. Xasan Sheekh Maxamuud ma ii maqle? Xasan Sheekh Maxamuud ma ii maqle? Waa inaa Odawaa darajada ka qaadaa, waa inaa bablikada inta soo istaagta darajada ka qaadaa. Absolutely, sargaal qabiil isku bedelayna ma matali doono. Waxna kufsahaya awal matalaad noo ahay.
Wax anagoo marna shaati qabiil noo gashaa. Sheekh Shariif mar dhow waxuu gasha rabaa shaatiga Arsenal, afkiisa kasoo fakfakayo weyso usaa yir anima dheh.
Into.